Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeeni koobaad, bisha waa 28. Balan islaagna ninkii Donald Trump oo xagga ay Michigan kusii socday oo diyaaraddii ku dhex warramay. Su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey Abraham Accordkii, waxaa la weydiiyey animationkan ka dhammaaday iyo artillerygan hubkan dhaca ee ka dhammaaday. Waxaa kaloo la weydiiyey Iiraan, waxaa la weydiiyey Xuutiyiintii. Waxaasoo su-aal waxba laga weydiiyey. Bal waxaa la yidhi arrimahan o dhan nooga warran, bal warka soo daa Trumpo. Bal marka aynu eegno xaggu imika u janjeersamo iyo ujeedadan dee mar walba Trump Iiraan intuu weerar ku qaado haddana odhanayo wadahadal baa noo socday, wadahadal baa soo dhadhawaaday. Waa arrin aynu la qabsanay. Waa imika 6daa bilood waxaad moodaa uun in mar walba Iiraan ay sheekadu ku gabagaboobeysa, Iiraan baa wadahadal rabta, dagaalkina waa la joojiyey. Aan isla eegno.
Question, Jennifer?
Yes. On the Iran war, have you been frustrated with Secretary Hegseth because of the advice he gave you early on in the war and how it's turned out?
No. No, I think
Waxay tiri bal waxaad ka warantaa meed ka yani meed ka warwarsan tahay amase waad ka xanaaqsan tahay wasiirkaaga difaacu taladu ku siiye dagaalku intaanu bilaabin ka hor iyo imika halku dagaalku kula marayo, Trumpow?
He's done a great job. We've pretty much destroyed their military.
Wuxuu ihi waa nin wanaagsan, wax fara badan buu sameeyey. Destroy waxaan ku samaynay ama waan burburinay dhammaan Iiraan awoodaheedii oo dhan.
They want to meet, and we're meeting. We'll see what happens. There's a chance we can make a deal. Without what we did,
Wuxuu ihi waxay rabaan meeting, meetingin waanu la kulmaynaa oo wadahadal baa noo socda.
they wouldn't even be talking to us. They requested a meeting through their surrogates and
Waxaana request usoo dirsanay, codsi usoo dirsan qoladii dhexdhexaadinta. Haddaanan intaa kuna dhufnayn oo yacni weerarka aanan ku qaadnayn, Iiraaniyiintuna lamabay hadleenbaba.
Directly. And we're meeting, and good things can happen. I guess oil dropped very big today. Stock markets, as of
Waa ogtii buuri suuqii dee maanta akhtar weeye oo shidaalkiina hoos buu u dhaadhacay, suuqiina wuu i akhtaroobay. Trump tacticadiisuna waxay adduunka inaanu panic gelin oo ladhan dagaal baa socda. At the same time intuu intaa xaggaa dambe yani cover ka samayn karo inaanu adduunka dareensiin, si aanay dhaqaaluhuna u burburin, shidaalkuna u qaaliyoobin, Iiraanna dee loo duqeeyo. Intaa waan isku keenay buu leeyahay. Dee sidaa u fahma, maadaama suuqiina akhtar yahay, shidaalkiina uu idiin jaban yahay, dee dagaalka Iiraan iska socdo, waa saan rabo weeye.
About an hour ago was like through the roof. But no, they requested a meeting. They would not have requested the meeting if we were doing poorly.
Marka request waxay soo codsi bay soo dirsay Iiraaniyiintii, wadahadalkiina wuu noo socdaa.
The only reason they want to meet is because we've been hitting them very hard. Yeah.
Sababta keliya meetingka u rabaan waxa weeye garaacidaanu garaacnay iyo maaragtay ii sheeg weerarkaa ku dhacay.
Patience do you have left with Iran, sir?
I have plenty of time. Plenty of time. Their whole shoreline's wiped. I have plenty. Been hitting them very hard. Yeah.
How much patience do you have left with Iran, sir?
Waxaa la yidhi samir intee leeg baad Iiraan u haysaa inaad habkan shan sheekada u wado oo maaragtay marna aad tiraahdo Iiraan baa heshiiskii ka baxdo, weerar baan ku qaadaya, marna aad tiraahdo weerarkii waan joojiyo, wadahadal baa noo socda. Yani samir intee leeg baad u haysaa buu yidhi, patience intee leeg baad u haysaa, Trump?
I have plenty of time. Plenty of
Wuxuu yidhi samir fara badan baan arrintaa u hayaa.
Their whole shoreline's wiped out. The strait is in very good shape.
Wuxuu yidhi wadahadalku noo socdaa, straitkii Hormusna wuu furan yahay, yani shapekiisu waa good oo hawshu si fiican ba u socotaa, Hormusna wuu furan yahay.
And we're talking right now. They wanted to talk.
Iminkana way hadlayaan, wadahadal iyo heshiis bay rabaan.
The people said, "Please don't drop, don't shoot last night, the night before. Do not
Waxaa ila hadlay buu dhexdhex kuwiina dhexdhexaadinaya, waxay dhahdeen bambooyinka iyo maaragtay ii sheeg meelaha aad beegsanayso jooji, Trumpow. Meesha diyaarad buu saarayo, guux fara badan baa ka socda ee dhegta iska maala.
Don't do it. We're having good talks. So we'll see what happens. I think there's a good chance that something could happen.
Chance weyn baa ku jira buu yidhi inaynu wadahadalkaa natiijo ka soo baxdo, ama natiijo weyn baa la rajeynayaa inay wadahadalkaa ka soo baxaan.
And if it does, good. If it doesn't, we go back to doing what we were doing 2 days
Haddii laakiin wadahadalka waxba ka soo bixi, waxaan ku noqonnaa wixii aan hore u samayn jirno ah waa weerarkii.
Mr. President, what has communication been like with the Houthis and the Red Sea?
With
The Houthis. Are you concerned?
Waa tan Xuutiyiintii la weydiiyey. Bal Xuutiyiintii nooga warran, Baabulmandab baa imika kacsan, Xuutiyiintuna waxay moodaa dagaalka inay kusoo bireen, Trumpow. Bal maxaad ka leedahay Xuutiyiinta?
We're dealing with Saudi Arabia, and
Arrintaa waxaanu kala hadlaynaa buuri Sacuudi Arabia.
It's a problem that we had a while ago, and we knocked the hell out of them.
Xuutiyiinta mar horeaanu feer ku soo xunay buu yidhi. Ya waa knock waxa weye mar horeaanu feer iyo maaragtay xoogaa dagaala Xuutiyiinta ku soo xidhnay.
We didn't have any problems with the Houthis after
Intii aanu dagaalka wadnayna wax alaale wax mashaakil ay nagu sameeyeen Xuutiyiintu may jirin, sidaa xataa noomay soo eegin.
that. But we're not involved with that. But we may, if
Arrintaa kuma jirna buuri, we're not involved with that. Anugu arrintaa Xuutiyiinta nama khusayso. Ninkan Trump wuu rabaa in meel kale la xidho siduu qoladan dee pressure u saaro Yurubiyaankan iyo Carabtan iyo dadka meesha iska tuulan.
Ninkan keligii dagaalamaya waa dagaalka soo gal wey. Markaa ninkan happy buu ku yahay Xuutiyiintu inay bartaana xidhaan, samadana la isku shareero.
If they're a problem, we'll probably have to get it.
On Saudi
Hade haddii mushkilad tahay, iyagaa xalinaya wey.
Arabia, have you gotten any indications from Saudi Arabia when it comes to the Abraham Accords that they will
Waa kaa Sacuudigu ma saxiixi doonaa Ibrahim Accordkii maadaama nuclear kala hadasheen?
sign on?
We haven't talked about that.
Arrintaa kamaan wada hadal buu yidhi. Arrintaasi arrin aanu ka wada hadalnayba maaha. Haddaba haddii madaxweynayaashu ku dhahdaan arrintaa kamaan wada hadalba, micnaheedu wax weeye hawshaas way socotaa wey, hawshaas way socotaa wey. Ee dee waqtigii la sheegayay iyo xilligii la niqaashayay baana gaadhin. Marka weli meel baanay gaadhin uu rabo inuu ka idhaahdo dee waxbaa nooga maaragtay nooga waxbaa nooga bidhidhay ama waxbaa nooga soo socda ayuunbuu diidan yahay. Mar haddaad aragta madaxweyne ku idhaahda hawshaas wax alaal waxaanu ka wada hadalnay ma jirto, hawshaa wax weyn baa ka jira.
President, are you concerned about depleted stockpiles if there is a broadening conflict in Iran?
We have plenty. We have a lot of ammunition.
Arrinta ammunitionka waa ta la weydiiyey. Waa artillery, waa hubkii dhacayay wey. Trumpow, dagaalkii hubkii Maraykanka istaraatiijiga ahaa waad marisay. Trumpkii dagaal hubkii difaaca ahaa waad marisay. Ilaa xalay ilaa shalay bayna ka soo hadlaynay. Wararkaygu saas isku keenaya, wararka ku xidhnow. Waata su-aashii la weydiiyey. Artilleryga mar dhoweyd baan ka soo hadlaya lahaa hubka u dhammaaday, imisaa lagu sameeya, intee leg bay qaadanaysaa? Waxaan marinaya inaan habeen hore ka hadlayay mise xalay bay ahayd. Waata su-aashii la weydiiyey. Waxaa la Trumpow, dee waxa weeye hubkii istaraatiijiga wuu dhammaaday Maraykanku. Any time haddii Russia dagaal inagu soo qaado amba China dagaal inagu soo qaado, waxa weeye dee dabadiina awr hormaraya, waa inoo dhamaatay, waxaynu iskaga difaacnaa ma jirto. Maxaa jira? Bal ka warran bay tiri halku maraayo storeka iyo khasnadeeda rasaasta, khasnada rasaasta ee sawaariikhda Maraykan imisaa ku jira? Hadalku saas uu dhacaya.
Different types. Biden gave a lot to
Wuxuu ihi waxaanu haysanaa ammunition fara badan oo kala duwan, different types, oo noocyo kala duwan ah.
Ukraine.
Laakiin ninkii Biden imtixaanka ahaa, odaygu mar alaalay marka jiq ku tahay Biden buu ku nafisay, dee gaariga ku leexiyaa, ma garanaysa? Gaariga Trump markuu meel uu ku dee micno ku sameeyey, Biden buu saa ugu leexiyaa un. Marka wuxuu ihi Biden baa waxa siiyey meesha la odhan jiray Ukraine. Waxaa la waxaan hub haysanay aniga eed haysaarina ee ninkii dawaqsanaayo Biden ee dee offline-ka ahaa ayaa qaybiyo Ukraine gacanta ka saaray.
And so we're building that up. But we have a
Taa waanu dhisaynaa haddaba Ukraine la siiyo. We building that, yani waanu ku jirnaa inaanu hubkaa dib u soo celino soodhada ka dhammaaday oo dib baa loo samaynaya. Ciladuna waa Biden, aniga maaha.
lot. We have a lot of the mid-level stuff too. I mean,
Haddaad eegta levelada meel mid levelka waanu ka sarreynaa buuri, mid levelka waanu ka sarreynaa. Marka fahano, yani dee waa green oo ah dee waa full oo waa meel fiican bay martaa, waa middle oo ah dee haddii halkaa laga baxdo waxaa la gelayaa shortage iyo de wixii ka hoosey shortage. Marka mid levelka waanu ka sarreynaa buuri. Marka full un baan ahayn weeye. Ha nagu soo degdegina China, Russia, ha nagu soo degdegina.
More than we could ever use, no matter
Weliba waxaanu haysanaa more than we can ever use, yani isticmaalkayga wax ka badan baanu haysanaa.
what. But we have a lot. I'd like to have more.
We have a lot. Waan rabaa buuri in badan la sameeyo. Trumpow, maad rabtaa in badan hub badan la sameeyo? Waa Trump difaaca u beriyo waxaa laala wixii Kuuriya iyo xalay baynu ka sheekeynayna iyo meeshii la odhan jiray ii sheeg Japan iyo Kuuriya iyo Vietnam iyo meeshii kale Singapore, waxa alaala wixii yaallo u midhay.
Be honest.
Weli waxaa loo soo qaaday dhinacan Israa'iil.
But so much was given to Ukraine by Biden. When I left,
Marka Ukraine baa Biden baa siiyey buuri Ukraine ee anigu filimkaygu waa raaxo, baalkii hubkii way yaalaan.
the cupboards were full. When I came here with Obama, he didn't buy ammunition. We had very little.
Bal ka waran markaan anigu dhexda ku jiray 16kii aan imi, yani labadaasba in markaan ugu imi way yaraayeen. Iminkana Biden baa igu horreeyey, wuu dhameeyey. Markaan imina Obama joogo wuu dhameeyey. Intaan joogay afartii hore sanaan soo buuxiyey khasnadda. Haddana Biden baan xilka uga daadegay, haddana Biden baa dib u dhameeyey. Marka aniga ma mar walba madaxweynaha uga horreeya waxay ka dhamaynaya.
And I got it built.
Marka kadibna anaa dib u dhisoo sameeyey.
Now, as soon as I left, they gave a lot of it to Ukraine. I mean,
Mar alaale markaan tegayna Biden baa qaybiyey.
I mean, numbers that nobody's ever seen before. So we're building it very rapidly.
Waa kaa very rapidly, yani waxaanu dhisaynaa deg deg weeye. Yani waxa socda speed hub samays oon caadi ahayn baa adduunka o dhan ka socda. Adduunka o dhan, adduunka wuxuu u diyaar garoobaya ilaa siyaasadda adduunka la akhriyay. NATO iyaduna waa tan imika dee layidhi xoolaa kor dalacay, iyaduna kharashkeedii kor dalacday. Chinana waa ogeydeen. Jabaan imika dadka dee adduunyada dadkii la xayuubiye ahaa dee laga xayuubiyey hubka iyo waxa la haystana, iyada laftirkeedu ogtiin. Jarmalka isagoo la mid ahaa waa ogtiin. Marka adduunka sibaad moodaa inuu waajahayo dhinaca iyana marya ila bini'aadankan markuu inaan yara nasto oo xoogaa yara maaragtay dhogortu ka soo baxdo, xoogaa ilkuhu caddaadaan, isagaa haddana dib u xiiseeya inuu dayslaayo. Marka looma joojiyey dee haddana isaga hadhow qaxoonti noqon doono uuna isa soo maaragtay odhan doono waxaan ka soo kabanay dagaalkii berigii. Dagaalkii berigii maxaa soo idinkii markii horeba iska fadhfadhi baa iska fadhida bini'aadanow.
Marka imika bini'aadankii waxaad moodaa inuu xaggaa iyo dagaal u jeestay. Ilaahay umuuraha khayr ha ka dhigo.
Plants are being built, and a lot of equipment is being built. The Patriots in particular are being built.
Waxaasoo hub waa la diyaariyay, hadday Patriot tahay, hadday tahay ii sheeg warshadihii, hadday tahay wixii o dhan, intaba waa la dhisayaa buuri. Waxa waa la dhisayaa maahe, waxaanu samaysanaynaa malaayiin mumalyan oo huba wey.
The THAAD system is going up.
THAAD iyadana waa la dhisayaa. THAADka waa tan difaaca wey. Arrinta imika jiqda isku noqotee dagaalkan Iiraan fashili waxa wixii difaaca loodhan jiray. Hub baan iska soo iibsanaya, difaac malaayiin baan ku bixinaya, way difaacaysa, waxba difaaci weydi. Daroonadiina rakhiis bay noqdeen. Arrintaa way arrintaas way laaqantay. Wax alaal wax lagu joojiyay difaaca, kharashna waa laga bixi kari waayo. Waa idin sheego, saaruuqu 28 bilood buu qaadanaya, lacagtiisuna waa malaayiin. Marka arrintaa halkaa waxbaa ku jira, halkaa ilaa 10-ka sane soo socda la xaliimayo, ilaa arrintaa dib loo dhigo. Arrin uu Maraykan maarata kasoo kaban karaayo maaha, waayo warshadihii imika waxay u samaysan inay taa sameeyaan, de uma samaysna inay hub kala sameeyaan. Inta warshadda dib loogu sameynayna, hub kaloo ka fudud ay samaynaysaa, iyaduna waqti u baahan.
We have a lot. Every one of our contractors is building four to five plants right now.
Contract walaanu samaysanay waxa weeye afar jeer, shan jeer laab buu soo saaraya wixii aan ugu talagalnay. Wala fiidiga uga dheeraaday odayga warkiisa waa kaa, waa Iiraan iyo mar kale iyo heshiis kale iyo waxay nagu soo socda muwaafadaadka baa dib u bilaabmay iyo si kale. Qolooyinka dhexdhexaadka ku jira iyagana barshar ba saaran oo dee Iiraan baa garaacaysa oo dhanse ninkii iga qabta, ila mar haddii alaali aniga uu sawaariikhdii igu garaacay, cid kaloo iga qaban karayso idinka hayni ma jirta, Iiraan iga qabta. Bal markaa halka kala soco warka waxaad kursi warka kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.